Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa xilliga lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo caqabadihii haystay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay yihiin iyo wax walba oo ku aadan arrinkaasi. Waxaa inoo falanqeyn doonaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aad waa mahadsanta Maxamed Deeq. Daawadaashan waan salaameynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. 14-ka Oktoobar dabcan wax badan baa lagu xasuustaa, waa xilligii weerarkii Zobe uu dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ka dhacay. Barnaamijka Dhabka Hadal baan arrintaa ku faaqiyi doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii aynu ka horeyno, dabcan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay 17-keedii, markii waxaa weeye heshiiska doorashooyinka ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada yaa habeenkii saqdhexe lagu dhawaaqay, 18-kii bay ahayd. Marka muddo koobanba dabcan uu haystay ra-iisul wasaaruhu si uu usoo dhiso golaha wasiirada. Muddadii laga filayay marka way daba martay, waxaana ku dabamartay caqabado jiray oo ku aadanaa in madaxda sare ee dowladda ay in badan waxaa weeye isku haysteen qaabka loo qaybsanayo iyo awood qaybsiga golaha wasiirada iyo sida waxaa weeye beel kasta ay qeybteeda u heli lahayd. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaasha haddii aan la wadaagno, xalay Villa Soomaaliya ilaa saddex jeer ba waxa weeye ay kulamo xasaasi ah ka dhaceen. Kulamada inta badan waxay u dhexeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Inta badan waxaa looga arrinsanayey sidii waxa weeye golaha wasiirada loogu dhawaaqi lahaa, wadatashi ayuu ahaa, iyo maaragtay sidii awood qeybsiga beelaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Dabcan isaguba mid kasta isagu uu beeshiisa wasiirada ka imanaya uu keenayo, wadatashina uu beelihii la sameynayo, sidii la isugu waafaqi lahaa, la isugu afgaran lahaa. Mursal oo kaleeto ilaa saddex jeer baa madaxtooyada lagu yeeray baa xalay si maaragtay arrintaas loogala xaajoodo. Markii dambe adiga ugu dambeyn waxaa moodaa caqabadihii jiray qeybo ka mid ahaa in maaragtay hadda laga gudbay. Beesha caalamka laftirkeeda aad bay u danaynaysay golaha wasiirada la magacaabayo, waxayna dooneysay in wasiiro shaqo badan qaban kara, maadaama waqti yar la haysto, in lasoo magacaabo. Horey waxaan daawadayaasha ula wadaagnay in wasiiro fara badan oo waxaa weeye hadda liiska ama hadda wasiirada hadda xilgaarsiinta ee dalka maarata xilalka u haya ee xilgaarsiinta maarata hadda ah, in kuwo badan oo kamid ah ay soo laaban doonaan. Balse wararka qaar oo kuwii ugu dambeeyey ee hadda maaragtay wasiirada lagu dhawaaqi doono ah ayaa waxay sheegayaan in wasiirada in badan oo kamid ah ay u badan doonaan kuwo cusub, oo kuwo badan oo markii hore lagu waday in ay dib usoo laabtaan inay hadda daaqadda ay ka baxayaan. Marka golaha wasiirada ee lagu dhawaaqayo ilaa afar awoodood ayaa kala qaybsaday. Afartaa awoodood oo dabcan ah mas-uuliyiinta ugu sarsare ee dowladda, mas-uul kastana si maaragtay beeshiisa wasiirada laga soo magacaabayo uu doorkeeda u qaato, isaguna uu waxwey hormuud u noqdo, beeshiina uu la tashi la sameeyo, saasna uu liiska golaha wasiirada ee beeshiisa ka imanaya inuu waxaweye kusoo dhiso, maadaama wuxuu yahay awood qaybsi ee nidaamkan 4.5. Markaan fiirino afarta awoodood ee kala qaybsaday golaha wasiirada, waxay isugu jiraan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu soo magacaabaya ama soo dhisaya ama soo xulaya kadib wadatashi markuu beeshiisa la sameeyo golaha wasiirada ee beeshiisa ka imanaya. Labo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna wasiirada dhanka beeshiisa ka imanaya isagu soo xulaya, la tashina beeshiisii la sameynaya. Saddex, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna waxaa weeye golaha wasiirada ee beesha uu matalay isaguna waxaa weeye doorkeeda hogaamineed isagoo qaadanaya, beeshiina waxaa weeye la tashi la sameynaya. Afar waxaa weeye waa Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha NISA iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey, oo iyaguna waxa weeye qaadanhaya doorka waxaa weeye beelahooda ay ku matelaan dowladda si ay usoo magacaabaan ama ay usoo dhisaan golaha maaragtay wasiirada. Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey, iyagu waa beelahan shanta ah, 4.5 weeyaan, beesha shanaad weeyaan, iyagu halkaasay ka yimaadaan. Marka beesha.
Ama beelaha ay ku matalaan dowladda iyo golaheeda wasiirada ay soo dhisayaan. Saasa marka loo kala qaybsaday in waxaa weeye saddexdooduba afartoodaas awoodood ay kala qaybsadaan liiska golaha wasiirada. Waxaa weeye dhan walbana waxaa weeye beeshiisa wasiirada ka soo baxaya uu waxaa weeye isagu uu soo xulo, beeshiina uu kala tashado. Sida hadda wararku nagu soo gaarayaan, in kasta oo uu wax isbedeli karo, in kasta oo mar walba wax isbedeli karo, wixiina dib u dhici karo, wixiina maaragtay guarantee uusan hayn oo aan dee 100% la hubin, 48 saac gudahood baa lagu wadaa in lagu dhawaaqo, sida wararkii ugu dambeeyey ay qeexayaan, liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu wax isbedelo oo dib u dhac u yimaado, balse hadda wararkii ugu dambeeyey sida ay qeexayaan 48 saacadood gudahood oo saacadaha qaarkood hadda ayba tageenba yaa lagu wadaa in liiska golaha wasiirada cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay yeelanayso in lagu dhawaaqo. Waxaan ognahay marka in muddadan muddo ka kooban la rabay in uu qaato ra'iisul wasaaruhu si uu u soo dhiso, laakiin caqabado ayaa ka hor yimaaday oo ah in madaxda ugu sarreysa ee dowladda ay isku qabsadaan qaabka loo soo xulayo golaha wasiirada. Ugu dambeyntiina waxaa weeye wadatashiyo fara badan oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ay yeesheen aad moodid oo xalay kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay uu ugu dambeeyey in la isku afgartay in qaabkaas afarta awoodaha loo kala qaado golaha wasiirada, mas'uul kastana xaq ama maaragtay loo siiyo waxaa weeye in uu isagu beeshiisa wasiirada ka imanaya in uu isagu uu soo dhiso. Marka uu soo dhisana uusan isagu iska soo magacaabin, balse beeshii uu la tashiyo la sameeyo. Golaha wasiirada dabcan sida ay u kala qaybsadeen, mas'uul kasta wasaaradaha isaga beeshiisa ka imanaya ayaa waxaweye xaq loo siiyey. Beeshii ayuu la tashi la sameynaya. Markii beeshii intuu la tashi la sameeyo, wasaarad kasta iyo wasiirkii u qalma la isku afgarto, kadib ayuu liiskii keenaya.
Soo gudbinaya.
Markay liiskii soo wada gudbiyaan dhammaantood ay isu wada keenaan kadib ee la soo dhammaystiro ee dhammaan la wada keeno liiskii ayaa kadib waxaa weeye ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqayaa golaha wasiirada. Waan ognahay oo bishan dhexdeeda hadda Oktoobar oo maanta 14 aha waxaa lagu wadaa oo dabcan aan marayo maalmo kooban ay naga xigaan in waxaa weeye la bilaabo doorashada waxaa weeye aqalka sare. Dhammaadkeedana waxaa bilaabanaya doorashada waxaa weeye aqalka hoose ama golaha shacabka. Maadaama marka waqtigu aad u kooban yahay la haysto oo waqti ku filan aan la haynin, doorashadiina ay soo dhowdahay, waxaa ku qasban yihiin dowladda ama madaxda ugu sarreysa ee federaalka in waxaa weeye la dedejiyo magacaabista golaha wasiirada cusub. Golaha wasiiradu waa fulinta marka inta badan shaqooyinka dowladda ee hadda maaragtay dhacaya iyagaa iska leh, maadaama baarlamaankii oo sharci dejinta meesha uu ka baxayo oo iyagii maaragtay baarlamaankii ay doorasho waxa weeye ku imanayaan. Ilan golaha wasiirada waa la soo magacaabaa, doorasho kuma yimaadaan. Marka la dhaho amnigii iyo maaliyaddii iyo qorsheyntii iyo arrimihii gudaha iyo wax walba fulinta waxaa iskale golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka. Si marka shaqooyinkan doorashooyinka beeska u ah iyo saldhigga u ahaa loo waxa weeye dhammeeyo oo waxa weeye inta doorashada waxa weeye aan la gaarin shaqooyinkaas loo dhammeeyo, waa in golaha wasiirada lagu dhawaaqa, maadaama doorka ugu muhiimsan ee ugu adag iyagu ay leeyihiin marka doorashada la dhaho. Waan ognahay oo amniga markii la dhaho wasaaradda amniga ayaa shuqul ku leh oo waxa weeye doorashada hawsheeda iyadaa waxa weeye ku leh. Arrimihii doorashooyinka ee deegaanada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa iyaduna shaqo maarata ku leh. Lacagtii iyo kharashaadkii doorashada ku baxay marka la dhaho wasaaradda maaliyadda ayaa iska leh. Marka wasaaradaha ayaa maarata shaqada ugu muhiimsan ee arrimaha doorashooyinka iyo dalka shaqooyinkiisa iyo fulintiisa iyadaa iska leh. Si marka howlahaasi waxa weye u noqdaan kuwo hirgala, waa in wasiirada hadda joogana yihiin kuwo xilgaarsiina, waa in wasiiradii cusbaa ee shaqadan qaban lahaa waa in la sameeya. Marka lama ogo sida ay ku suurtagali doonto saacadaha soo socda iyo qaabka loogu dhawaaqi doono, inkasta oo laga yaabo in uu wax isbedelo, haddana waxaa lagu wadaa in qaabka ugu macquulsan golaha wasiirada maaragtay loogu dhawaaqo si shaqooyinka horyaalla iyo waajibaadka maaragtay u yaalla ay u gutaan. Halkaasuu marka wax marayaa caqabadihii faraha badnaa ee jiray ee ra'iisul wasaaraha horyaalay si maaragtay loo dhiso golaha wasiirada. Waxay moodaa in badan oo ka mid ah hadda in laga soo gudbay, ugu dambeyntiina la isku afgartay oo lagu heshiiyey in waxaa weeye golaha wasiirada mas'uul kasta dowladda federaalka uu dhankiisa waxaa weeye beesha wixii ku aadaya qoondada uu isagu u soo dhiso, isagoo beeshii la tashi la sameynaya, kadibna la isu wada keeno, sidaasna loogu dhawaaqo. Laakiin waxaa laga yaabaa in maaragtay Maadaama ay mas-uuliyad culus tahay oo beelihii lafsikooda ay maaragtay isqa qabsanayaan, in waxa weeye ay culeys noqoto lafsikeeda oo muddada hadda la doonayo in lagu dhawaaqo ama la filayo in ka badan inay qaadato.
Inay qaadato.
Marka tusaale ahaan hadda madaxweynaha oo kaleeto marka uu soo dhanka golaha wasiirada ee beeshiisa ka imanaya, marka uu soo dhisayo ee beesha la tashi la sameynayo, wuxuu soo dhisayaa wasiirkii, maaragtay wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenadii intaba waxaa weye beeshiisa isaga ayaa soo dhisaya. Kuwa kalena sidaasi lamid ah, mas-uul kasta beeshiisa wasiirada ka imanaya, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlayaasha dhammaanba iyagaa la imanaya. Marka si liis wasiiro oo dhammaystiran hal mar lagu wada dhawaaqo loo helo, si shaqooyinkii u yaalay ay waxaa weye u gudagalaan oo waktiga yar ee la hayso looga faa'iidaysto oo maaragtay aysan dib u dhac dambe aysan u imaanin, doorashadana ay xilligeeda ku qabsanto. Halkaasuu marka wax maraya waan ogaan doonaa marka sida uu kolba uu wax noqdo, daawadayaashan la wadaagi doonaa haddii uu wax isbedelo iyo haddii sidii la rabayba maaragtay wax loogu dhawaaqo.
Hagaag daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.